Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaa buux dhaafiyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Shacabkii ku dhaqanaa magaalada ayaa muddo 2 isbuuc ka hor waxay isaga barakaceen xaafadahooda, iyaga oo qaatay digniintii ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah inay dhacayso roobab iyo sidoo kale dabaylo roobka Iliina ah. Qaar ka mid ah shacabka oo aan halkaani kula kulmay waxay sheegeen in muddo 30 sana kadib fatahaadii ugu weyneed ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in roobab ka da'aya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay saameyn weyn ku yeelatay fatahaadan, islamarkaana maalinba maalinta kasii dambeysa ay biyahan sii badanayaan. Waxay shacabka ugu baaqeen inay isaga baxaan xaafadahooda si aysan saameyn ugu yeelan fatahaadda, islamarkaana ay deegaansadaan deegaanada taagga oo aysan gaarin biyaha, sida deegaanka Ceel Jaalle oo inta badan ay ugu barakaceen dadkii fatahaadda ka qaxay.
Meeshaan waxaa waaye waa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Saa ujeediinbo waa ujeediin magaaladii siday noqotay. Waxaan waa ganacsigii magaalada oo saa noqday. Marka Ilaah baa biyahan keenay, alxamdu shukur caalamiin. Wuxuu Ilaahay keenay waa ku shukrinaynaa, alxamdulilah waaye. Marka maantay waxaan u baahannahay, muxuu ahaa, biyahaas inuu Ilaahay oo naga celsho moogiye. Hadda hadduu laku rooyahay, waxaan hadda horeyna waa hadduu laku rooyahay waa u sheegnay, haddana waxaan u sheegaynaa in macnaha dadka hadduu laku rooyahay ganacsigoodii ay saa noqdeen. Halkaa waa jaamacaddii, muxuu ahayn, halkaa waa bacadlayaashii dadku oo hadduu laku rooyahay ganacsigii bacadlayaashii waaye. Waxaan waa dukaamankii, waxaan waa farmashiyaashii. Magaaladu sidaanay noqotay, fayaalaheedii waa kanaa, faras magaalaheedii. Jidkan waa jidkii isku xiraya Buundaweyn ilaa Argada, jidkii isku xiri jira waaye. Maantayna heerkan ayay biyuhu marayaan. Weligay biyahan oo kale biyu waa noo dhimayin, noloshayna biyahan oo kale ma arkin cimriga aan jirno. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waaye. Maantayna laamiga dhexdiisii insaan loogu dabaasho oo hadduu laku leeyahay dadkaas hadda aad u jeedid dabaashooda waa dad ku kor dhiban. Waa meel hadday gurigooda joogaan iyo hadday jidka joogaan waa iskugu mid. Meel kale aadaanba ma yaqaaniinba, sidaan waaye.
Waxaan rabaa inaan maro buundada, laakiin waa i suurtageli waysay. Waa riski meeshii qaraxa wixii oo ka sokeeyo, wixii ka xagaan lama mari karo, aaday u badan tahay. Marka Ilaahay ummadda ha ka bixiyo. Anigu waxaan joogay Beledweyne ilaa iyo 81-dii, waa biyobaxdii u horreysay oon arko, waa biyihii ugu badnaay waay. Marka magaaladana hadda wax qalalan waa yaryihiin, dad go'toonna waa jiraan oo ku jiro aan weli soo bixin. Intii baxday intii ku jirtana way kala go'an yihiin oo meel la mara ma lahan. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay nimcadiisu way badan tahay, mid oon aanfe iyo dhibaato iyo aan lahayn maaragtay halaag Ilaah nooga dhigo, ummadda Ilaahay ha u naxariisto. Dadka meeshana waxaan leeyahay maraya biyaha ha iska jiraano, waa riski badan tahay, aaday u badan tahay. Marka waa arrin aad iyo aad culayskeeda ula waaye. Marka Ilaahay naga siqraan leenahay, Ilaahay naga siqraan leenahay. Reer Beledweyne imtixaan badan ay arkeen, imtixaankaasna waxa u keenay waxyaalo badan oo duruumaha jiro. Ilaahay ha loo soo noqdo, Ilaahay ha loo toobo keeno, maaragtay Ilaahay dembi dhaaf ha la weydiisto.
Biyuhu magaalada hal meel hal guri ayna saamayn uma jiraan, kulli guryaha dhan biyuhu way galeen. Buundada buunda koobaad la yidhaha biyuhu waa ka kor boodaan, guryihii waa qarsoomeen. Horta markii hore waxaan leeyahay dadka hadda magaalada ku haray oo magaalada joogay yaan la dhaqdhaqaaqin. Nin kastaba guriga dabaqa ah oo agtiisa ha fuulo, biyahaas yaan lagaga bixin. Biyuhu dadka way qaadaan. Dabaalaan aqaanaa iyo dabaal ninkaan ninkii dabaal yaqaanaa biyuhu hadduu biyuhu ku daalo, waxa weye hadduu qofku daalo dabaaluma jiraydo, waa shiidaya. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, dadka biyaha ku haray guryaha dabaqyada oo ku yaal, qof kastaba gurigaa dabaqa ha fuusho. Buundada dada lagu dadna way ku dhinteen, dadna waa lagu laayahay. Buundada buunda koobaad la yidhaaho magaceed hadda mar dhow dhisay, buundadaas qof mari karta ayay jirin. Cagafyada ha la joojiyo, cagafyadu dadka fuulaa oo lacagaha ka raadinaa. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin ha ku amro inaana cagafyadaasu ayna soo bixin, cagafyadaasu inaanay soo bixin, cagafyadu dadka ayna ku layn. Dadka Beledweyne hadda ku haranayayna doonna fuulin, cagafna ay fuulin, naftoodii riski gelin, dabaqyada ha fuulaan. Intaasaan ugu baaqaya.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyne.